Anigu waxaan aaminsanahay nidaamka liberalism iyo free market. Waxaan aaminsanahay in dee bulshada la fasaxo, la dhaho nin walbaba dee ku kaas, maxaa la jiray, hadal baa dhihi jiray Kismaayo iyo Kismaayo ahayd, qof walba uu isdabero oo nidaamka samaysta. Laakiin saa sheegayso waa sax oo Soomaaliya hadda kama jiro capitalism ama free market. Waxaa jiro waxa la dhaho cartel system oo dad shirkado oo group ah unbaa wixii oo dhan dee xaaraan ku haysta oo kale. Waxaan maqli jiray hadda kor waxaa la dhahay Muqdisho oo kale waxaa jirta Hormuud oo kale. So Hormuud hadday ku aragta inaad aad fikir yar oo wanaagsan aad magaalada kusoo kordhiso oo kale, way ku imaanaya, waxay ku leeyihiin, "Niyow, alaabta naga iibi annaga, annagana hoos imooba." Sidoo magaalooyinka kalena dee ka jirtaa. Hargeysa laftigeeda waa lamid, Laascaanood aan kasoo jeedo laftigeedu wayba ka jirtayba. So marka haddii xataa nidaam socialism aan u dulqaadanayo, waxaa laga yaabaa kan Scandinavianka ka dhismo oo kale inaan dhihi lahaa okay, sababta tahay Scandinavianka waxaa ka dhisan mid socialism iyo free market ama liberalism oo mix isku ah. Dhinacdii dowladdii awood bay leedahay oo dee dadkeediyada mas-uulka ah, oo hadday waxbarasho tahay, caafimaad tahay, dhaqaale tahay, dhan kasta. Dhinacna dee qofkii xor buu yahay inuu ganacsi samaysto. Sidoo kale dowladdu waxay ka celinaysaa shirkadahan waaweyn inay ganacsatada yaryar ay suuqa ay ka saarto oo kale. Marka balance system noocaas oo kale weeyaan. So aad baad u mahadsan tahay. Geelan Geela, waad soo dhowo, waa ku salaamaya. Cabdi, topic wuxuu ahaa confederation system. Reasonka ku keenana waxay ahayd, marka koowaad historical marka la eego, Soomaalidu waxay iska ahayd weligood dad iska capitalism ah oo waagii horena Soomaaliya waxaa ka jiri jiray ama dhulka Soomaalida sultanate ama nidaam dhisan baa jiray, Adal Empire baa jiray, waxaa jiray Darwish, ka horna waxaa jiray Gradish system baa jiray noocaas oo kale ah oo ilaa iyo 500-600 oo sano ka hor dib loogu noqonaya, oo macnaheedu ahayd group walba meel gaara bay degnaayeen, iyagaa ismaamulayeen, sharci bay lahaayeen, way ku kala nabadgelayeen, halkoodaasay joogeen. Dhinacyada kalena sultanate badan baa ka kala jiray. Kadib markii dowladdii aan dhisnay, marka koowaad waxaan isku daynay dowlad central oo Muqdisho joogto, way shaqayn weyday. Hadda waayadii dambe federaal baan rabnay inaan samayno. Federaalka laftigiisii waxaad moodaa inuu isaga laftigiisii uu centraalki yahay oo kale. Marka confederation xalka ma yahay si dee intii isfahmaysaba ay tahay meel yar isugu habaysato, magac hadday doonto hawala baxdo, resourcekooda iyo waxooda bartaa soo saartaan, awoodda dowladda sarena loo yareeyo si aysan, sababta tahay dhibaatada Soomaaliya ka jirta waxa weeyaan, ama dhulka Soomaalidaba markii dowladdu ay awood yeelataba, awooddaas waxaa khatara inay u isticmaasho dadkeeda oo kale. Waxaan rabaa in aan siiyo oo sugayey marka koowaad Khayrdoon. Xamse, miyaad rabta inaad wax dhahdo mise Khayrdoon ma kaa horeysiyaa?
No, put him before me.
So do you want to add something?
No, let Khairuddin go. I'll go after him.
Yeah, okay, good. Khayrdoon, gacanta taagatay, marka ku soco.
Adeergeela iga horeeya malaha. Isagoo gacanta ma taagto, laakiin mar hadduu soo galo hadal baa soo geliya, marka isaga iga horreysiiya.
Okay, waa saas weeyaan. Adeergeel, raaliga how kuma jeedin, marka ku soco. Waa nin dee professor inaad tahay baan u malanayaa, khabiir oo marar badan baan ku dhegeystay, aad baan uga helaa runtii markaad ka hadlayso arrimahan oo kale iyo Soomaalida.
Abshir, waad mahadsan tahay. Professor ma ihi, laakiin dhakhtar baan ahay. Backgroundkaygu waa physician, internal medicine. Kolka waad mahadsan tahay, Abshir iyo Cunaaye, dhammaan madashana waan salaamayaa. Waa topic very interesting ah, loo baahan yahayna in la eego, laga doodo, meritiska iyo demeritiskiisa ama pros and conskiisa la eego, dan dabeetana analysis fiican kolka lagu sameeyo.
Public opinion lagu dhiso wixii Soomaali u roon. Forumkan oo kale waxa weeyaan we are building public opinion and national narratives. Kolka aaraada waa lagu kala duwanaan karaa. Taasina waxa weeyaan waa strength. Anigu waan ka soo horjeedaa confederation, xataa federationka, federalkan ka soo horjeeda. Reasonska aan uga soo horjeedana doodayda waan sheegi doonaa, and I will go through the book and literature iyo references I will quote. And what is holding country together and mostly waa nation stateska. Haddaan ka hadalno sideenoo kale, we are one nation. Soomaalidu meel kastoy joogto waa language, having the same language, culture, hiddo iyo continuous territory. The intaaba waan haysanaa, laakiin factor baa yaa isu keendiraya.
Dhakhtarka, su'aal ma ku weydiin karaa?
The political power. Maba bilaabina, maxaad weydiin?
Adiga, which region of Somalia are you from? Gedo iyo meelahaas, Jubaland?
Is not necessary. Anigu Soomaali baan ahay.
Victor, sug.
Soomaali ma kugu filan tahay?
Ani
Ku soco geel. Victor, Sug xoogaa.
Okay.
Okay.
Somali is enough. Anu nin Soomaaliyeed baan ahay. Kolkaa factorieska waddan isku xidha waan wada haysanaa. Problemkeenu waxa weeyaan the political power. The political powerku muxuu noqonayaa haddaan idhaahno federal, haddaan idhaahno federalkan aan haysano, federalka haddaad dib aad ugu noqotid, waxa weeyaan either it is imposed like Germany after the Second World War, oo dowladihii ay ku impose gareeyeen, or either they have got large territory and large population or different ethnic groups. Laakiin 17 million to 18 million ama 20 million badhe, 25 million badhe, oo isku wada abti iyo isku wada ehela oo kala guursaday oo isku dhex daadsan, there is no reason loo kala qaybiyo. Adduunkana dowladaha waxaa lagu dhisaa unifying narrative. Mar haddii unifying narrativeka Soomaalinimo aad meesha aad ka saartid, waxa weeyaan waa divisive narrative. 4.5 ama clan based federalism wuxuu qaybinayaa national identitygii buu qaybinayaa. Waxa qurata looga baahan yahay Soomaalidu waa maxay? Waa decentralization. Federalism is not synonymous to decentralization. Waxa regionska 18kii region ayaa serviceska hoos loo soo dejin karaa oo decentralized lagaga dhigi karaa. Mushkiladda labaad ee uu leeyahay waxa weeyaan from economic point of view haddaad eegtid, when you create federal ama confederal, you are creating borders between federal states. Waa closed borders. Kolkaa dissolution of trade links baa dhacaya. This is from textbook of economics. Kolka dissolution of trade links u dhacana, GDP gii baa hoos u dhacay. Kolkuu GDP Maya, before that trade volumekii baa hoos u dhacaya, then GDP gii baa hoos u dhacaya. Kolkaa waddan isku furan oo federal states ama confederal states aanan ahaynin waa waxa Soomaalida siyuud garaynaya. Adduunka oo dhan wuxuu socdaa integration, inay dadku isdhex galaan oy kala guursadaan. The best place, anu koonfurta ma aqaano, laakiin Galmudug oo kale intaasoo qabiil baa ku nool oo in harmony ku nool. Waa it is micro and of Somalism. Haddii dadka la ogolaado inay isdhex galaan, way heshiinayaan. Laakiin haddaad kala qaybisidoo on the basis of clan aad u dhistid gidaaro, this will create problems. Inaan inagu dheereeyo ma rabo. A very good example of confederation, horta confederation maba jiraba. Switzerland caraala degan, constitutionkeeda haddaad akhridid is not confederal. Confederation, the only example waa EU oo kale is confederal, wax walba waa la kala leeyahay. Taasina waxa weeyaan a very good example Andalus sida ku baabaaday ee xadaaradda Islaamka ay ku baabaaday waxa weeyaan satellite states. Satellite stateskiina always waxay raadsadaan in ay alliance ay la sameeyaan wadamada jaarkooga ah. Maxay ahayd dan dabeetana waxaa loo kala badin doonaa Kenya oo 55 million ah iyo Ethiopia 120 million. Waa satellite state, they cannot stand on their own feet. And very interesting article aan arkay in aad noqotid, maxay ahayd, to survive in future waxaad u baahan tahay 200 million. Waxaan ka akhriyay Canada, waxay idhaahdeen stateska haddii ay doonayaan viable ay noqdaan oo power ay noqdaan, their population should have to be 200 million. Kolka populationku waa blessing, laakiin kolkaad 18 million to 20 million aad kala qaybisid, waxaad ka soo horjeedaa trendkii and regional politicska na qayb kama qaadan kartid. I think I mentioned a lot of points. Waan ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay, Geele. Waxaan qodobo fiican baad ka dhawaajisay runtii. Waana of course waa arrinta GDP oo kale, regional borders, national unity, good. Intaanan dhihin, waan ogahay dad badan baa ka horreeyay, laakiin Axmed H, why do we need a confederation system? Waa ku socon kartaa.
Okay, thank you. English baan ku hadlayaa, so iga raali noqdo. Dadka fahmi karin. First, I want to just respond to Professor Gele. I think people don't understand what the confederation government means. It doesn't mean there's borders between states. The only thing it means is that you are limiting the
Can you give me an example of confederal state?
Hold on, Let me just finish. It just means you are limiting the powers of the central government in Mogadishu.
Qabsado uu yidhaahdo adult baan hoo maanta anaa tashanaya oo arrinkaa ka madaragtay taas iyo taasaan rabaa, rabitaankaygana inaan ka dhex arkaan rabaa dowladdaan dhisanayo. Waa igu badiyaan filayaa, madaragtay, ka raalli ahaada. Halkaasaan kusoo gebagabay. Thank you.
Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Axmed, meel fiican baad dhigtay.
Okay, ska vi se, yaa ku xigay?
Waxaa siisaa gabadha Hibe Iyo Awdal, Hibe iyo Awdal baa in badan sugay.
Awdal. Okay, Hiba, ku socdo adaa gabadha, rag badan baa hadlay maanta o dhan.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan rabaa un inaan hal point ka hadlo oo ah systemka ugu habboon ee dad Soomaaliya isku xukumi lahaayeen. Sida daraasaduhu sheegayaan, systemka ugu habboon ee dad Soomaaliya isku xukumi karaan waa systemka socialistka, maaha communism, maaha capitalism. Waxaana la sheegay in la inaga ilaaliyo systemka oo during the Cold War wadamo badan oo Carabi ay isku dayeen inay socialist noqdaan, laakiin dowladaha la khaarijiyey oo la riday oo macnihii dee aan la ogolaanin. Sababtuna waxay tahay dee dhaqankeenna iyo diinteenna ayaa ah dadku inay communal yihiin oo wax isla leeyihiin, oo dadku inay hadday bukaan iyo hadday gaajoonayaan iyo dee waabatan habeen iyo maalin masaajidka inaynu isku aragno, inuu wada tukano, communal baynu nahay. Marka waxyaabahan iminka markii la sameeyey capitalismkan, dadkii aad dee aad u jilciyey waxa weeyaan dadkiiba hyper individualistic noqday oo dee kala fogaaday oo qof walba kelibay ku noqotay noloshii. Waxaasna waa wax weakness kaa dhigayo oo dee lagaaga faa'iideysanayo because busy baad ku tahay quuta daruurigii. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa in aynu daraasad samayno oo aynu baadhno wixii Cold Warka, during Cold War wixii dhacayay, in laynaga ilaaliyo inaynu socialist noqono waa wax jira. Haddaan helo, haddaan dib u baadho wixii aan akhriyey, linkan kusoo ridi doonaa ama meelo kalean kusoo post garayn doonaa. Saas waa salaamintii.
Aad baad u mahadsantahay, Hiba. Me point fiican baad taabatay runtii. Yarka Xamsa socialism maanta oo dhan ka hadlayay, laakiinse si wanaagsan baad samaysay. Laakiinse hadda mar baan akhrinayay Soomaaliya oo socialism maysan ahayn, maynan ahayn inagaaga, waxaynu ahayn shuuci ama communism. Problemka jira waxay ahayd hadda Soomaalidu waxay u kala baxdaa, maxaa la dhahaa, reer beeraley iyo reer miyi. Marka qolo walbana dee dhaqankooda iyo nidaamkooda bay leeyihiin. Hadda reer miyiga oo kale dee ninku faamilku geelooda leeyihiin, xoolahooda leeyihiin. Xoolaha faamilkaagu uu leeyahay dee inadeerka kulama wadaago ama qabiilkaagu kulama wadaagaan, waa arigaagii weeyaan. Inkastoo haddana dee general ee markii lasku caawiyo oo kale, sidoo kale beertoo kale. Marka mararka meelo badan oo dhibaatooyin ay ka timaada waxay ahayd markii dowladdii ay dhahday wax walba annaga control ku sameynan oo kale. So iyadoo socialismkaagaasaad sheegaysaba la isticmaalayaba, sidee nidaamkii dowladdii level hoose loo geyn karaa si loo yareeyo hadda khilaafaadkan ama dhibaatooyinka badan ee soo jiray ama dagaaladan iyo khilaafyada abuuray inaysan dadkii isku kalsoonayn, dadkii aysan dowladdii aaminayn, deegaamada qaarkood aysan rabin inay hubkooda iyo dowladda ku wareejiyaan, sababtoo tahay beri kamaani dee maba haystaanba protection. Kawar haddii dowladdaas ay tahay hubkii soo qaatay ay deegaankii ay kusoo duusho kale. Marka nidaamka socialismkaas ma waxaad aaminsan tahay mid sidii federaal oo kale ah, mise waxaad aaminsan tahay mid general ah? Ku soco.
Horta anigu stepka kale inaan ka hadlo ma jecli. Horta wax la isku xukumo baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa in horta democracygana sidiisa loo isticmaalo. Socialismkuna wuxuu noqonayaa dowladdii oo hami badan siisa, maxaa la yidhahdaa, iskuuladii, oo macnihi dadku hadday iskuul wada tagaan, anagu inagoo capitalist ku nool haddana caruurtu waxay wada tagaan iskuul, oo dee wadamadan aynu ku noolnahay, Western worldka, even America, Canada, waa iska socialist because iskuulku waa muhiim. Waayo anigu markaan yaraa iskuul baan tegi jiray, ilmo kasoo toosay guri yaroo maxaa la yidhaha cariisha iyo qof sar weyn kasoo baxay, meel baa la wada tegi jiray, asxaab baa la ahaa, unity, macnihii dadku way wada kori jireenoo dadku gurigaagii labaad. Laakiin iskuulladan privateka ah maanta hooyadaabaa lacagtii waayeysa, iskuul bay ku geynaysa, dadka jaarka ah waxba lama qabtid. Macnihii animosity, individualistic, xataa systemkiibaa kaa faa'iideysanayo, vulnerable baad noqonaysaa, qofkii ma guursan karo, noloshii baa adkaanaysa, cidhiidhi noqonaysa. Weer meeshan kale dadkii markay kind of socialist yihiin, heavy handed dowladdii ay try garaynayso inay iskuuladii ka shaqayso, dowladdu macnihii sakooyinka ama cashuurta ururiso, ay waxaa dee ku hamido dadka.
Ma aha inay dee sidii communism maaha. Socialismka waxa weeyaan dowladdiibaa trying to control maxaa la yidhahdaa, economiga little bit, inaanay kusii daynin dee in monopoly la sameeyo oo laga ilaaliyo monopolizing. Anigu maran magaalada Hargeysa tagay, I don't want to maxaa la yidhahdaa, inaan dadkaa sheego macnihii kambaniga, laakiin waxaan arkay kambani waxaan garaacay nin baa iga ii yimid oo wuxuu igu yidhi, "Kiradii laydhkii keensaan." Idhi, "Yaa iskale laydhka?" Qoladaas igu yidhi. Markaasaan idhi, kambaniguna wax walba ma qabsaday? Monopoly baa markaa ii soo baxdo. Waxaan leeyahay, "Why this person is so greedy? He has enough. Why he's every business oo ugu jira?" Marka waxa weeyaan monopolygaas oo kale iyo waxaasaa dee la ilaalin lahaa markii dowladdu aanay dadka economy, maxaa la yidhaha, dadka dee businessku aanay iyagu aanay dowladdu iyaga un saacidaynin oonay contractyo iyo wuxuun lala kala cararayna. Dowladdu waxay noqon lahayd dowlad dadka ay doorteen oo dadku u shaqaynayso oo dadka siinaysa hamiyad siinaysa instead of business, because capitalismkani businessmanka ayuunbuu u shaqeeyaa. On everything is the businessman's interest, not the people. Marka democracygana dee waxa weeyaan meel animka democracy Soomaali dhulkay ku nooshahay ka jiro ma arag. Somaliland baa ku tiraahdo democracy baan ahay, laakiin ma aha democracy, waayo democracyga iyagu kay sheegayaan maaha democracyga adduunka kala yaala. Waayo waxaynu aragnaa waxay dhahaan three party system. Three party systemka maxaa ka khaldan? Waxa ka khaldan, number one, markuu partygu uu soo dooran na leeyahay doorta dadka, waxay soo saaraan only hal man baa lagu leeyahay ninkaas ka dooro. Maaha, waa inay afar shan nin soo saaraan oo yidhahaan, "Shantan nin keebaad jeclaan lahaydeen?" Dadku choicekooda sameeyaan. Waxa kale oo jirta, hadday dadku ka ay yidhaahdaan maybe xisbiyadani nama matalaan, inay dadku option leeyihiin in qofaan xisbiba ku jirin inuu independent isiga carro yidhahdo, dadku yidhahdo, "Ninkanaan rabnaa inaan doorano," kaana waa la diiday. Marka dee dimuqraadiyaddii ma sax aha. Marka meeshii waxaa dhacaysa in koox yari ay qabsatay systemkii oo lacag lagu iibsaday oo wixii oo dhan control yahay oo dee cidhiidhi la geliyey in ay dad soo galaan siyaasadii oo laga xakameynayo dad fara badan oo lacag dee la adeegsanayo oo qofkii kuu talinayaba aanad garanayn. Markiina dadkiina laga dhaadhiciyey is a democracy. It's not a democracy in Somaliland. Marka democratic haddii dadku iska dhex arkaan dowladda oo systemku sax yahay oo justicekii sax yahay oo macnihii affirmative action aan imka aad tagto wasaarad baa tegaysaa, qabiil dhan baa qabiil keliya, subclan keliya ka buuxa. Cidima ma eegayso, waxaa ma odhanayso, "Maxaa reerkan oo keliya ay meeshan u heleen?" Layslama yaabayo. Macnihii system la aamino hadduu jiro, socialismna lagu daro, de waxa weeyaan beautiful, dadku way noolaan lahaayeenoo macnihii qofku waxa ka bixi lahayd insecuritygan iyo keligiisan uu adduunyada ku cidla yahay, gurigiisii iyo hadday kiradu ka go'do iyo haddii wax waliba qaali yihiinoo macnihii ay dowladdu tiraahdo guryo affordable ha la dhiso, waxyaabo dee adigu dadka uun laga fekero oo dadka inta wax la baro xataa in ay dibadaha u shaqo tagaan sidii Chinaba samaysay. Dee dadkoodii dibadday u diri jireenoo dowladda ka shaqaynaysa inay dadku wax bartaan. Even imika Nigeria oo kale sometimes dadkooda way soo diraan oo waxyaabaha adduunka ay shaqaalaha loo baahan yahay, physiotherapy way baraan, nursing, qofkii skill la. Inaga caruurteeni iyagoo waxba garanin bay badaha kusoo dhacayaan oo dee aan waxba la barin oon dowladdii aanay interest ba siinin. Dee waan idinku badiyay hadalke. Thank you.
May walaa, si fiican, meel fiican baad dhigtay. Aad baad u mahadsan tahay, walaal. Anigu waxaan aaminsanahay nidaamka.